Qaranka way naga dumin wada hayni. Wallaahi nin kastoo amba Habar Awal ahaado, amba Isaaq kala, amba Somaliland kala ahaadee, nin kastaaba wuxuu lahaa wakaa qaranka Ilaahay unbaa inoo maqan baa lahaa. Maantana way naga
Inaad meel shaqa ka socoto ayaa buuqdee, ma meel hurudaa buuqda? Shaqaan socon.
Daahir waan ku siinaya. Wallahi bis ku sheegi maayo. Waayo waxaan ogahay inuu Ilaahay waxaa nasri noo soo diray. Kulmiye haystay marka hore waxay bilaabantay maalintu Kulmiye qabsaday. Garxaj caaya oo cadowga Soomaaliya wey. Horta ummaddeena hogaaminaysa waa ummad noocaasay ahayd, walaal caaqil. Oo waxaan odhan jiray talo Ilaahay Somaliland maanu Ilaahay danka lahayn, maan odhan jiray talo Somaliland ummaddan uu Ilaahay inooga dhigay. Marka xagganaan eega, waxaan eega, waxaan arkaa Muusaan eega, xagganaan eega Buuni baan arkaa, xagganaan eega Xinif oo TV-ga taagan baan arkaa, xagganaan eega, waan yaabay. War waxaan ummaddan ina hogaaminaysaa, Ilaahay ummaddan maanu mustaqbalkeeda aan difaacaya. Waxa weeyaan Muuse shalay markuu nimid beer mu lahayne. Bal ummadda Ilaahay baan ku dhaaray madax ugu filan baa aan qofna la iska xidhayn, cidna la caburinayn, waxa weeyaan cidna is erinayn. Marka alxamdulilah baan joognaa walaal. Maanta waxa weeyaan Somaliland inta hadhana waa la gaaraya. Maanta Laas Qori baad arki Somaliland inay maanta Laas Qori waxaad maraysaa iyo inaad walaalayaalow maanta Somaliland horta waxa weeyaan waxaynu ka raysanay oo waxaad moodaa inaynu ka raysanay dadka.
Ummadda reer Somaliland isku bahalgelin jiray. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka kaaga sheekeynaya maanta 2025 oo adduunku tiknolojiyad iyo horumar iyo si dayaxa loo tegi lahaa iyo ciidan qabanna, taas qorshahaasaan soo wadna 10-ka sano ee soo socda, waxaasaa noo qorsha dadka Somaliland mustaqbalkeeda ka hadlaya, laakiin Somaliland dad sii kala furfuraya sida bashasha sii kala dhilaya. Walaal, ma dhegeysan, waqtina uma hayno. Waana ku salaamaya walaal dhammaantiin. Waa waxa weeyaan.
Waayo, Daahir baa siinaya warar marka dambe aan siin doonaa. Daahir oo soo dhow.
Ah, bismillaah. Wararta waa idin salaamayaa, waa loo baahan yahay horta.
Qolamaad tahay, Daahir oo adugu?
Yaa.
Qolamaad?
Taanu nin isaaqaana.
Saa tahay.
oo Kulmiyaa oo kulmiyaa.
Halkaan doonayo weeyaan Kulmiye qolamaad.
Haa, yaa.
Halkaan doonayo weeye Kulmiye qolamaad.
Waxaan ahay Daahir Sheekh Isxaaq baan ahay, nin reer Daahiraan ah.
Ah, Habar Jeclaad.
Kada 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 dee caaqil Somaliland waa aljamhuuri.
Ii sheeg- Ii sheeg.
Aljamhuuri arrintaas waa.
Ah, gawdhe war waa dhaqankii buu qaatay Liibaani.
Halkaa kale waxaan ka hadlayna. Sug, reer Daahir baa tahay, sax? Iminka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye xusbigii Kulmiye ina Kaahin adiga waa laga haystaa, waa la haystaa. Waxaa lagu yidhi 2000 baad keentay wax oda ama xusbiga. Dee mid galmal su-aasha weydiinaysa.
Yaa.
Muud galmal dee mobilka qabo.
Hay hay hay, waa iska jaraya, sug, mobilkan jaraya.
Nin reer Daahira baa tahay, xusbigii baad siitaa Kulmiye. Kulmiyena ina Kaahin baa ka guddoomiyaa. Waxa Kulmiye waxa lagu soo dhejiyey gidaarkiisa inta gobolu codkii ka keenay, waxa 100% caddaatay kool buu galaa.
Waryaa, anigu waa ka baxaya qolkaaga.
Ii kaadi.
Ilaa maanta waan fadhiyay. Markii hore markuu si qaadi kari waayey.
Su'aasha adaa ku siinaya marka hore.
Waa wareedhe.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye xusbigii Kulmiye Maxamed Kaahin oo adeerkaabaa ka guddoomiyaha. Oo iminka xusbigii codkii uu helo ku soo baxay waa la eegay, Habar Jeclo 3000 bay keentay Habar Jeclo. Xusbiga Habar Awal baa soo saartay. Maadaama Habar Awal soo saartay, waxaa la yidhi ina Kaahin, xusbigii ina Kaahin ma anfacayo, maadaama Habar Jeclo aan cod ka hayn ma anfacayo, waa in laga wareejiya musharax iyo musharax kale waa in loo sameeyaa, oo Jamaal Cali Xuseen baa la wadaa in laga dhigo musharaxa xusbiga iyo guddoomiyahaba Maxamed adeerka laga wareejiyo.
Mawduucii baad bedelaysaa marka mawduucaad meesha ka waday ma markaad aragtad bedeli.
Ma bedelayo, taasi caadi, taa waa caadi, waa tabaq furan. Su-aashun baa ku weydiinayay.
Inaad su-aasha uga jawaab Habar Jeclo meesha waa kula saaran.
Ayaa haddaba anaa kaaga jawaabaya.
Xusbigii Kulmiye adeerkaa musharax
Ka bax, waadna su-aashay.
Sidaad u aragtaa?
Su-aashay horta dhegeyso. Horta xusbiga Kulmiya wax qof leeyahay maaha. Horta fahan, annaga xusbiga aanu taageerno aragti iyo mabaadi iyo manhaj buu leeyahay uu ku dhaqmo, maaha mid qof leeyahay.
Manhajka noo sharax, maxay weeye?
Horta dhegeyso, i dhegeyso. Waxa weeye anigu iminka reer ahaan kulama socdo, degaan ahaanna kulama socdo, laakiin waan ku qanacsanahay manhajkiisa iyo buuggiisa uu ku dhaqmo ee xeerka u degan baan ku qanacsanahay.
Haa, ii noo sharax mala xusbiga naga dabageey.
Xusbigu wuxuu leeyahay waddo loo maro.
Okay, mid point, xeerku wuxuu ahaa markii hore Siilaanyo madaxweynaha ahaa.
War ka baxniyo, anaa kuu sheegay.
Hay, horta ii kaada, hay sheegin, hay sheegin.
Ha ii sheegin dee, adiga maxaa kaa galay ee wixii ahaa madaxweyne iyo wixii gudoomiye.
Maya, muhiim baa. Waa run, Kulmiye wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo gudoomiyuu ahaa, madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqday kadib Muuse ku wareejiyey. Muuse madaxweynuu noqday, ayaamo dhaweyd buu wareejiyey, Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey. Waa jaranjarada xisbiga.
Dee kuma wareejin. Wax la isku wareejiyey ma jiraan meesha.
Wareejisku ma dukaan baa? Ma war waa la isdooranayaa meeshan, doorasha lagu yimaadaa.
Waar doorasho lahaane, doorasho haddii lagu imanayo in Cabdidheera iman lahaa, guddoomiyaha musharax noqon lahaaye. Waxna
Hay sharaxo, maadaa soo sharaxaya markaa haddaan isagu u baahnayn?
In Noqon lahaayo guddoomiyaha labaad.
Maadaa sharaxaya? Horta i dhegaysa, waxbaad i su-aasheeye, waxbaad i su-aasheeye.
Su-aasha ku weydiiyo, ku weydiiyo su-aasha sug. Maxaad la gubanaysaa?
Dee manaa gubanayaba, adaa iska
Ajendahaasuu ahaa doorashada golaha dhexe ha doortaane, saasuu ahaa golaha dhexe.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waa la isdoortaa meeshan, cidi waxba iskuma wareejisan iyow ha ku gala dee jawaabteedu ha ku gasho. Sharciga meesha yaalla waxa weeye qofkii la doorto.
Sharcigii hore waanu garanay, waxbaa laga bedelay inaade.
Waxba lagama bedelin, midhkaa lagama bedelin. Annaga xisbiga ka mid ah.
Yaa ka musharaxa marka soo socoto?
Nin alla ninkii hanle baa ka musharax, anaa xitaa ka ah.
Iyo musharax madaxweyne yaa ka noqonaya?
Musharax madaxweyne waxaa ka horeeya musharaxa guddoomiyenimada ka horeysa.
Guddoomiyenimada soo kan inanka ahaa la doorto.
Dee hadduu yahay waa isotayn ma laha, miyuu iska fadhiyayaa weligii?
Markaas ina bahalkiina guddoomiye uu noqon kara, musharax uu noqon karaa Jamaal Cali Xuseen.
Qof kastaa noqon kara. Jamaal kuma jira xusbiga, muxuu noqonayaa Jamaal? Dadka xusbiga golaha dhexe ku jira ayaa noqonaya. Kelmaddaas ma ku deeqda?
Maya, may deeqina, waad wareegaysaa laakiin.
Dee adaa iska raadinaya wax kale, haddaba meelahaaga kale iska xoqo oo waxaan usoo noqonayaa borogaraamkii socday hore, jawaabteeda waa ku siiya Kulmiye. Waxa meesha yaalla waxa weeye
Oo inanka Kaahin adigu waxaad ku qanacsan in Kaahin la bedelo oo mid kale yimaado?
Haddii laga codeeyo waa ku qanacsana.
Ah, waay hore ina Kaahin waa arkaysaan, waa reer Daahir.
Wamaaha.
Hadduu yahayna
Wallahi inaan ahayn iyo magaca Ilaahay noo weydii. Reer Daahir ka weydii.
Reer Daahir waan habiib.
Idhegeysa, idhegeysa, inaad waxaan waanu ka kornay annaga.
Inaadan ahayn baa wallaahi aan ku. Inaadan Cabdiraxmaan Qolkan caawa
dhegeyso. Dhegeysta dee.
Labada inaan dedeji haddaan doono qolkan
Sidii rag waaweyn aanu wada hadal leh. Sidii rag waaweyn.
Cawdo waa nin reer Daahir ah.
Waa runtiisa Inanka aniga hadalkiisa u daa, mawduucii hore ka daa.
Walaal, dhegeysa hadda. Horta meesha Dhegeysa.
Kusoo noqonayaa.
Anaga oromo noo soo saaray.
War waxaan naga qabanayo waxa yara ciyaalka naga
Topiga hore sii daa, waa la shakiyey.
Eeg, waxa weeye
Marka qolka loo sheego oromaa.
War waxaan ma iga saarniyo muur, war muur galniyo naase waalan waxaan waalan. Anagu ma waxa calooshiisa ku jira, anagu doonaya in caloosha anigu ma isagaan ahay, maxaa ka galay fikirkayga? Eeg, waxa weeye
Miyaad aaminsantahay inaa habar
Horta inaadeer, horta i dhegeyso, horta i dhegeysaniyo.
Xusb kaa ka
War xusbi baa la doortay, reer waxba ma dooranayn anagu taageera.
Maxaa Eeg, oo horta Daahiro, Daahiro.
Eeg, eeg. Inaadeerow, reer wadani reeraha ka warayso.
Su-aasha inuu iga jawaab. Iminka dhaqanka xusbiga Kulmiye waa 20 jir uu ka weeyey.
Waa run.
Intii la doorasha dhacaysay may dhicin inta codkii uu helay inta lasoo qaaday gidaarka lagu dhajiyo oo la yidhi reer gobol reer intaa keenay, reer intaasay keenay, reer intaasay keenay, hore may dhicin.
Dee qolada reeraha ka shaqaysa weydiiya reeraha ku soo baxa.
Maxaa looga jeeday?
Kulmiya shaqadiisu reera ma aha.
Maxaa looga jeeday?
Eeg, anaa kuu sheegay dee qolada soo dhejisa eeg, waad garanaysaa qolada soo dhejisa ee reeraha ku soo baxdae.
Waayo.
Kuwaa weydii.
Waayo.
Waad garanaysaa adbade, waa kuwa isku maran ee la kala saari lahayo dhadig iyo leb waxay yihiin. I dhegeyso, eeg, waa kuwa isku maran.
Maarig werar maad ujeedaa?
Uma jeedo, arag werar uma jeedo, waad garanaysaa kuwaan u jeedo.
Inaadan aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Labada xusbiye, labada xusbiye isku maran ee la garan laayahay waxay yihiin ee soo baxay inay maxaafid, laba xusbiye oo maxaafida weligeed lama arag, maxaa isku maray?
Waar codka Kulmiye waxaan ku xafiiskiisa.
Kuwaasaa reer Kuwaasaa soo qoray, kuwaa weydii reeraha ku soo baxay.
Ma xafiiskay kula kiraysteen?
Kuwaasaa reeraha ku soo baxay oo codadka reeraha tirsadee, annagu taageerayaal baanu tirsanay.
Inaadan Daahirow, ma xafiiskay kula kiraysteen?
Eeg, Ee dhegeyso horta aan wada
Horta is dhegeyso.
Xafiiskii guud ee Kulmiye.
Yaa raa eeg, dhegeyso, xafiiska guud ee Kulmiye annagaa joognee waxaa lagagama shaqeeya reere iyo kuwii Kuwii buuraha fuulayay ee odayaasha baryaha waaweyne ka soo rogayeen ee reeraha ah, kuwaa weydii.
wadani ku dhejisan. Ninka habar jecla ma habar jecla ma.
Kuwaasaa kusoo baxee.
Habar Jeclo maaha.
Ilaa ninka dhulka naga dhigo caytamaya maaha qof maaragtay.
Anagada hooyadaadii.
Qof hadda maaha, waa qof caadi maaha. Niyo horta anigu waxaan doonayay inaan waxoogaa yar isdul taago arrin mar dhaweyto oo Aragweere ka hadlayay.
Toobigii nagu soo celiya, ku soo sii.
Haa.
Topic nagu soo celi.
Niyo arrin baan doonaya anigu inaan isyara dul taago. Arrintaan isdul taagaya waxay tahay qolo maaragtay habara walahoo weliba maxaan ku dhahay reerka Sacad Muuse ka soo jeedo, calamo soo sameynayay oo intay loogooyin soo sameeyaan le waa calanka Habar Awal samaysatay oo shacabki markay hadleen ay maxaan ku dhahay leeyihiin meesha lagu faafiyey, weliba qolka Arag Weerar buu ahaa. Shacabkii iyo waxgaradkii Habar Awal markii ay dib isugu noqdeenna waxay yidhahdeen waxaan meel allaala iyo calanka.